Waa dhiqlaha guriga gala. Haddaan la sumayn oo la buufinna, gurigaa nabad lagu seexan maayo. Oo aanu tollo-aan noqon oo uu jifada uu maanta madaxa goosanayo ee maxaan ku rahdaa Naalaye Axmed Cali Naalaye Bina Caraale aysan kow iyagu ka bilaabin hadalka, ayna dowladda iyagu farta ugu fiiqin, raalli ka noqon in la xidho. Waxaynu isugu sheekaynaa waa beenada ilaalinaya. Gurigiis baa la haystaa, nabad buu ilaalinaya oo ka sheekaynaya. Ninkii gurigiisi kasoo qaxiyey ee raggiisii ku laayey ayuu wuxuu u barooranayaa sidii uu usii dayn lahaa. Ilaan ku dhaarshay dadka noocaas haddaynu haysano, waxaynu isugu sheekaynaa miyana been ahayn? Cidlo ah intuu tago siigadu saa u duulaysa, waana laga kaxaystay, maanaan ogeyn markii la kaxaysanay, waana loo xoog sheegtay.
Saaka mar quraan waxaanu ku wareernay abaanduulihii ciidanka ina Siigaale ka hooseeya halkan taliyaha ka ahaa. Dadku qabaa'ilka isku adkaqaaneen Bahararsame inamadii wuu qaaday, wuxuu nagala socodsiiyeyna ma jirin, wuxuu noo sheegayna ma jirin. Ina Garaad Saleebaan hadda nalama joogo, laakiin dee haddii uu kula socdayna isagaa sheegi.
Muxuu leeyahay ninka Isaaqna? Muxuu leeyahay? Wiilkii gabadha la soo baxay ee adabtiga lahaydeen, dee halkii aad intaad u loogtaan aad dadab gelin lahaydeen, aniga xaqiiguma lihidiin. Ninka ay dowladdu xidhatay een inankaad abtiga u tahay, intaad aroos u dhigtid ood u dadabtid oo u loogtid, guriga uga baxa.
Waxa weeye inama gabadh la soo tegey oo guriga abtiyadood intay dayoobeen guure ku galay ay ahayd inaad u loogtaan. Colaad kastaa jirtee, inanku hadduu isagoo gabadh wata guriga abtigii yimaado, inta loo loogoba aqalkana looga bixi jiray. Waxaan ku yidhi, waxaad noo dirteen ee aniga igu xujaynaysaan waa nin Samood Naadaya oo Cabdalla Naayalaya dhalo, aanan abti u ahayn, awowana u ahayn, gobolka Sanaagna aan joogin, habeenna aan dayoobina, maalin xero ciidan galay oo ciidanka qaranku qaaday oo Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan.
Odayaashan waa aragteen soo maaha? Intay meesha siigada weyn la tageen iyagoo gargariiraya, nimana saagooda baryaya, waa aragteen soo maaha? Naga raali noqda, waana lagala hoos baxay, walaahi kumaanaan talagelin. Ma dhegeysateen? Wax walba waxaa iiga daran sida loo bahdilay oo loogu jeesteeyey ina yaro Isaaq ah oo sidaa xaggii xagga ugu dhigay, isagoo leh qarankayga jamhuuriyadda ah, raggii u soo galay ciidanka xerada qaran, xerada ciidanka qaranka soo galay ee la kaxaystay ee ciidanka qaranku kaxeeyeen, adigaan xaqiigu lahayn inaan kugu soo wareejiyo buu ku leeyahay. Isna dowladdiisa muxuu ku leeyahay? Firdhiye iyo yarka dhulbaha, muxuu yiri, yarka Baharar sameeyo, Firdhiye iyo Masiigaale iyo waa dowladdiisiya. Waxa uu Firdhiye leeyahay, yarka Baharar same leeyahay, ina Siigaale leeyahay, ina Saleebaani, ina Garaad, ina Saleebaana inuu looga anugu ma garanayo, ila waa gargariiraya. Waxba horta odhan maayo odaygan qoraxda casarka joogtayna qurux boob ee sii liicaya ee da'da ah ee taymkiisi iyo cimrigiisiiba dhammaaday, inkastoo la cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, halkaa u dhaafi maayo, waxna odhan maayo. Isagaaba baryo beri dambe oo qorax casar joogta ah. Laakiin ninka la yidhaahdo Dabaare, ma hadday dadku baranayaan? Maxaa loo hadal hayaa? Ma hadday dadku baranayaan? Dabaare waa ina Cambaashe oo ina dhex jooga. I told you guys, mar horaan idiin sheegay, Dabaare waa ina Cambaashe oo Dhulbahanti dhex jooga. Kaadhkiisii qoorta u suran yahay, sanad ka hor baan qoorta usoo suray, halkaasaan idiin soo dhigay. War waa tuug, waa ina Cambaashe. Cid wax ka qabatay malaha, cid ka jawaabtay malaha. Reer buuba sheeganaya, ummad dhan buu madaxa goosanaya, anaaba ka taliyu ku taagan yahay. Waa isagu ina Cambaasho ku yidhaahda anaa meeshaan ka taliye, yarkiina Firdhiye baa igala hoos baxay wiilashii. Muxuu leeyahay ninka Isaaqna? Muxuu leeyahay? Wiilkii gabadha la soo baxay ee adabtiga lahaydeen, dee halkii aad intaad u loogtaan aad dadab gelin lahaydeen, aniga xaqiiguma lihidiin. Ninka ay dowladdu xidhatay een inankaad abtiga u tahay, intaad aroos u dhigtid ood u dadabtid oo u loogtid, guriga uga baxa. Isna muxuu leeyahay? Duur cidlo ah intuu tago siigadu saa u duulaysa, waana laga kaxaystay, maanaan ogeyn markii la kaxaysanay, waana loo xoog sheegtay. Adadad saan hore u sheegay, anigu ninkaa odagaa wuxuu odhan maayo. Qoraxda casarka joogta anigu waxba ma odhanayo. Dabaare iyo kuwa lamidka amarka, Dabaare iyo kuwa lamidka ah, dowlad bay leedahay SSC. Firdhiyow, haddii aadan ahayn Firdhiyaha uu sheegayo, you have to inaad tallaabo ka qaato. Firdhiyow, Firdhiya haddaadan ahayn oo aad madaxweynihii SSC Khaatumo tahay, you have to inaad tallaabo ka qaato. Ciidanka jooga Fiqigu waa inay tallaabo ka qaadaan.
Ninka dhan ee sarkaalka ahee laleeyahay wiilka Bahararsamo waa inaad tallaabo ka qaadid. Dowlad baynu leenahay, sharciga horgalkaa la sameeyey, waa la baasgareeyey. I don't know, ilma Cambaashay intay idin soo hor fadhiistaan siday rabaan inay farta idinkugu walaaqaan waxa aad u daawanaysaan. Anigu ma fahmin, ma fahmin. Waa nin qirsan inay SSC Khaatumo ku soo duushay oo Somaliland. Adna waad dhex joogtaayoo dowladnimaad u sheeganaysaa oo sarkaal baad u sheeganaysaa. Sarkaalba ma ku aaminsan yahay ninka Baarasamo ku leeyahay? Ciidanba ma ku aaminsan yahay? Horta ninka dhan ee meesha xukuma beeyaan buu iska dhigaya. Kuwaasoo kale inaad xabsiga isaga iyo waxa ay ahayd kuwa aad soo kaxayseen oo soo dhaadhiciseen inaad meel ku wada xidhaan bay ahayd, inaad meel ku wada xidhaan. Wuxuu ku leeyahay wiilashii soo galay ciidan dhan oo howlgal sameeyey oo kasoo aarguday saacado gudahood raggii la afduubtay ee gaadhigoodii ee cawtal dariiqiintu jidka u gashay, ciidankii dhammaa ee kasoo aargutay in 2 hour, wuxuu sheekadoodii ka dhigay rag ugu soo galay dib qarxa oo iska soconaya iyagu. Intaa markuu ii dhehdiya agosayska miidiyaha u geliyey, ninka Isaaqna inuu ku daasha daashoodaa waa gartid, because waa la hordhigay, waa loo dhigay shaxdii. Waa ninka markaa aaminsan inuu yahay Somaliland ka tirsan yahay. Oo wallaahi waxaan idinkugu dhaaranayaa ilo xog og aala oo Hargeysa jooga in ay iigu dhaarteen in mushaharkiisii uu Ciro u bilaabay, uu ka goostay ee Muuse ka goostay, isagiyo dhowr kaloo kale, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel koofi iyo hebel kale koofi iyo hebel kale koofi, waa loo bilaabay mushaaradoodii. Waynu iska heshiin doonaa hadda kabacdi, ee wax walba way iska dhammaanayaan. Waxa taa kuu xaqiijinaysa ninka intuu fiqiga duleedkiisa la tegay mikrafoon leh "Dagaal baa bilaabanaya, nabad baanu rabnaa." War nabadda uu ka sheekaynaya miyaanay tii gurigiisii qoriga lagaga soo saaray ahayn? War miyaysan ahayn kuwii laga afduubanayay ee laga qafaalanayay guryahoodii Ceeri Gaabo? War miyaanay rag Dhulbaanto Hartiya ahayn? War kuwii lagu leynayey bartamaha Ceeri Gaabo lagu xasuuqayay Dhulbaante ma ahayn miyaa? War qofku muxuu yahay idinku dhex noole? War waa maxay qofkan Isaaqa idin dhex fadhiya? Nasab ma tihidiin oo bila'aadan ma tihidiin hadday riggaasi idinku sii dhex laafiyoodaan. Reer SSC dambe anigu warkooda waan ka baxaya. Runta marka ka hadlo, wallaahi waan ka baxaya haddaynan dadka noocaasa haba qabanayn. Sharci baa la baasgaraynayaa. Wilan wana inaan cidna ku bahalkeyno. Waxaa leeyahay waa reer hebel, waa laga baqayaa, reerkaas ku darmaya, reerkaa ka noqonaya. Go to hell, go to hell, adeer. Wixii idin soo maray waxaa ma aha. Marka haddaba wixiina soo maray oo dhan waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan ilmo Cambaashaha inoogu dhex nool oo wada reero ah oo nin walba reer dabada gelinaya. Ceergaabo sababta tallaabo looga qaadi waayo waa ragga ilmo Cambaashaha ee nagu dhex nool. Anu we don't want inaan tallaabo ka qaadno, sababtoo ah maba rabna inaanu tallaabo ka qaadno intaynu kuwaa daawanayno. Runta baan isku sheegnaa. Aroortii nimankaas weliba anigu odayga waayaalka faraha ka qaadan oran lahaa meelihiisaasoo iskaga daqaaqule. Odaygaa yarkaa ma ujeedaa ina Dabaare haddaydan u keenin dhigiisa ama saaxiibadiisa aanu liinta Lascaanood kula cabbin, haddaanu biyaha la dhaamin Faysal Bootaan, Dhulbahanto wixii SSC dhibaato loo soo maray ma ahayn inaynu horgallo hoosta ku haysano. Waxa sharciga loo baasgareeyey iiga jawaaba. Haddaan qof horgalo lagu qaadayay 7 months ago, miyaanan kaadhkiisa uu kaga diiwaan gashan yahay Somaliland halkaan idin soo isagoo qorta ku sita? Shirkii Ali Axmed markuu socday goormay ahayd? Maxaa dhow sanadkii hore bilowgiisi bay ahayd. Okay, haddii markaa lays huursanayo, aynu sida isu huursanayno, wiilasheennii iyo gabdhaheennii qoorta dhaadheeraa bal waxay ku maqan yihiin iiga soo jawaaba. Sharuucdan waxaynu u samaysanay bal inoo sheega. Waddan baynu xukumaynaa, dowlad baynu nahay, bal inoo sheega xaggay rabtayna ka talisa. Haddaad rabtayna horgallada noocan oo kale inay nagu dhex jiraan, waa dhiqlaha guriga gala. Haddaan la sumayn oo la buufinna, gurigaa nabad lagu seexan maayo. Haddaan dhiqlahan laynaga buufin oon la sumaynin oo meel looga soo wada jeesan oo una reer la'aan noqon oo aanu tol la'aan noqon oo uu jifada uu maanta madax goosanayo ee maxaan ku rahdaa Naalaye Axmed Cali Naalaye Bina Caraale aysan kow iyagu ka bilaabin hadalka, ayna dowladda iyagu farta ugu fiiqin, raalli ka noqon in la xidho, waxaynu isugu sheekaynaa waa been, adeer, waa been. Ceergaaban uma socotaan. Runta aynu isu sheegno, guryihiinniina laga soo qaxiyey oo aynu ka maqannahay sanad dhow dhow, waxaa sababu ah maanta ninkaale nabad baan ilaalinaya, gurigiis baa la haystaa, nabad buu ilaalinaya oo ka sheekaynaya.
Ninkii gurigiisii kasoo qaxiyey ee raggiisii ku laayey ayuu wuxuu u barooranayaa sidii uu u sii dayn lahaa. Ilaan ku dhaarshay dadka noocaas haddaynu haysano, waxaynu isugu sheekanayna miyana been ahayn? Runta aynu kusoo wada dhawaano. Tallaabo cad ha laga qaado raggaas.